Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi isna wuu hadlay, hanjabaad buu u jeediyey xubnahan Kismaayo nagula sugan. Wuxuu yidhi gacmahan ka qabanaynaa oo tallaabaan ka qaadanaa hadday isku dayaan inay dalka qashqashaadaan. Jawaabta Fiqi?
Waxa lagu qoslo waxaa ah Fiqi shalay saas halkaanu taagnaa, raggii halkaan jooguu ku jiray, asagaa ka mid ah raggii halkaan joogay. Maxaa shalay maanta maxay ku kala duwan yihiin? Mal farqu haadaa wadaag. Aslan waxaa qalad ah wasiirku wasiirnimadiisa ha ku ekaado xukuumadda weeye, fulin weeye, shaqo kuma le wuxuu ka hadlayo. Amniga ha ka shaqeeyo, shaqadiisa kuma jiro, waa qayr mas-uul garan la shaqadiisa.
Madaxtooyadii shirkiina ugu dambeyn maanta waa lasoo gabagabeynayaa, bal aragtidaada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, sababtay tahay ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad xaajadeedu u murugsan tahay ayaa muddo hadda dhowr cashaa loo fadhiyaa. Arrintaas ayada marka waxaa weye waa ummadda rajadeedii wax soo celinaya wey. Waxaan u arkaa marka kulankaas iyo ummaddaa isu timid, waxaan u arkaa in ay tahay dantii ummadda Soomaaliyeed oo laga wada hadlayo. Intay ummadda Soomaaliyeed danteeda ay ka wada hadlaysana rajaa jirto. Marka waxaan u arkaa arrintan guul weyn inay tahay. Waxaan weliba kuu sheegayaa waqtigii xilligan xilligiisa kale sidan oo kale dowladda hadda joogto Xasan Sheekh buu ahaa ninkii halkaa nala joogay. Wixii shalay uu samaynayay inbaa la samaynayaa. Hadduu shalay wax fiican samaynayey, haddii wixii fiicnaa uu samaynayay baa la samaynayaa. Waxaan leenahay marka si shalay loo hoggaansamay maantana u hoggaansan.
Xasan Sheekh Maxamed maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi ragga Kismaayo tegey waxaa uga qurux badneed iyagoo Hotel Jazeera iskaga laalaabta, wax micno leh meeshaa kama soo baxayaan. Arrintaas ka warran.
Xasan Sheekh haddii waxaa la fiican ragga inuu ka soo qaado laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Sida adiga aad tahay dadka walaalkaa ka soo qaad. Waa nacasnimo ama waxaana fiicnayn weeye inaad waxaad shalay adigu aad ku sifaysnayd qof ku ceebisid, aad bay u xun tahay. Haddii shalay aad xal u aragtay inaad Kismaayo timaaddo, Kismaayo waa Kismaayadeedii, madaxda joogtana waa kuwii shalay joogay, dadka Soomaalida shalay shirayeen maantana dadka Soomaalida shiray, dadka Soomaalida baa shiraayo, isla danihii Soomaalida baa laga shiraya. Hadday shalay la qurux badnayd Xasan waxaa yahay maanta ay kula foolxumaan. Wax shaqada shalay haysaa maanta la hayaa, weliba intaa shalay ay wax halaysnaan ka badan bay halaysan yihiin maanta. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad rajo la'aan xog laa muuqato, mugdi baa muuqato. Ummadda waxay u arkaan niyad jab baa jiro aad iyo aad u xoog badan oo dalka Soomaaliyeed caalamkana ka qaba, annagana aan ka qabno, ummadda Soomaaliyeed ka qabto. Waxaan leeyahay marka Xasan walaalow, shalay waxaad ahayd nin xildoon ah, shalay waxaad noo sheegaysay halkaan noogu timid waa dadaalaysay, wixii baa la samaynayaa ee ogolow wixii aad shalay samaynaysay maanta ha la sameeyee, aqbal, ku laq biyaha ku laq, kanin dacara ku laq, aqbal, adaa shalay samaynhayay. Waxaan leenahay oo kale Xasan u sheegaynaa, Xasan nin Soomaaliyeed baa tahay, dalkan Soomaaliyana intii shalay adi aad noo sheegtay baa kugu filan. Wada haddaan wada ogol jirin ee saxba ka shaqaynayn, haddaan la midaysayn inaan burburayno, dalka iyo nidaamka iyo sharciga haddaan la tixgelin inaan jabayno, adaa shalay noo sheegay. Walaalow, intii shalay aad noo sheegtay bilaahi calayki intii baan kuu sheegaynaa, wax kaloo dheeraada ma sheegayno. Adiga biliis waxaad noo sheegtay ku dhaqan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi isna wuu hadlay, hanjabaad buu u jeediyey xubnahan Kismaayo nagula sugan. Wuxuu yidhi gacmahan ka qabanaynaa oo tallaabaan ka qaadanaa hadday isku dayaan inay dalka qashqashaadaan. Jawaabta Fiqi?
Waxa lagu qoslo waxaa ah Fiqi shalay saas halkaanu taagnaa, raggii halkaan jooguu ku jiray, asagaa ka mid ah raggii halkaan joogay. Maxaa shalay maanta maxay ku kala duwan yihiin? Mal farqu haadaa wadaag. Shalay iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin? Asaga inuu wasiir yahay besaa meesha ka maqan, xukuumadda asaga uu ka tirsan yahay inay meeshii joogtay halaynayso un baan ka bedelan bes, wax kale ma jiraan. Fiqi waxaan leenahay marka dalka Soomaaliya waa dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa dadka Soomaaliya, sharciga Soomaaliya waa sharciga Soomaaliya. Adigana adigu baata waxaad ka bedelan tahay ma jiraan. Inaad adigu wasiir tahay wadaniyad gaara ma aha, dal inuu dhisan yahayna ma aha. Wixii hallaysan way hallaysan yihiin, ummaddaana dalka iska leh. Wasiir baad ka tahay. Aslan waxaa qalad ah wasiirku wasiirnimadiisa ha ku ekaado xukuumadda weeye, fulin weeye, shaqo kuma le wuxuu ka hadlayo. Amniga ha ka shaqeeyo, shaqadiisi kuma jiro, waa qayr mas-uul garan la shaqadiisi. Anigu waxaan leeyahay marka shalayna xil baad haysay, maantana xil baad haysaa, berrina xil la'aan baad noqonaysaa. Edabtii aad dad ku dhex joogi lahayd iyo dadnimada ku dhex joogi lahayd oo berri aad anoo madaxweynaha igula shaqayn lahayd ha lagaa helo. Intaasaan leeyahay.